Maxay ahayd? Baadi raagta geelaagay ka mid noqotaa, soo maahayn? Haddii khidmad layska soo qaadanayay oo muddo lasoo qaaday, anigu hadda khidmadda in la qaato waaba mushkilo aniga uma arko.
Madaxweyne Xasan Sheekh maanta oo isku dhex yaacay, wuxuu ka qaybgelayay wasaarad loo furayay xarun. Markaasuu intuu wasaaraddii mikrafoon qabsaday ayuu wuxuu halkaa ka jeediyey khudbad qosol badan, marna muujinaysa maskaxiyan Xasan Sheekhna isku dhex yaacay. Wuxuu yidhi: khidmad in la qaato anigu mushkilad uma arko. Lacagaha laaluushka waa khidmad yar oo laaluushoo dulsaar.
Maxay ahayd? Baadi raagta geelaagay ka mid noqotaa, soo maahayn? Haddii khidmad layska soo qaadanayay oo muddo lasoo qaaday, anigu hadda khidmadda in la qaato waaba mushkilo aniga uma arko.
Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, musuqa, wax isdabamaraynta hoggaanka dalka ayaan dhinacyo badan ka taaban doonaa. Markaan taa ku leeyahay, ujeeddadu ujeeddo kale ma aha, wax kastaba iyaga ayaa qiranayo. Annagu dee ka been abuuri mayno, anigu ka been abuuri maayo. Madaxweynuhu isagaa qiranaya khidmaddu ceeb malow leeyahay. Annagu canshuuraan naqaanaa, lacagahan dulsaarka khidmadda loogu yeerayo garan maayo. In shacabka Soomaaliyeed lacaga dulsaara laga qaado, madaxweynuhu wuxuu leeyahay aadaan usoo dhaweynayaa. Marka aadaan u falanqayn doonaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaadna uga boganaysaa. Hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu fagaare ka sheegay hadal in laga dhabeeyo ay habboonayd, laakiin maanta sida uu u dhaqmayo iyo wixii uu dhihi jiray waaguu mucaaradka ahaa farqi baa u dhexeeya. Bal muuqaalkan ila arag.
Waxaa iga xasuusin ah in aan qofna laga tegin hayaankaas waddadaas la maraayo. Qof kasta waa noo muhiim, qofna quursi ma galo. Saddexdaas shay, inaan qofna laga tegin, qof walbana uu muhiim noo yahay, qof liita iyo qof la quursanayaan aanu jirin, waa midda keliya ee meel sanna geynayso. Waayihii lasoo dhaafayna in badanoo ka mid a waa ku caana maanlay.
Waayahay, intaas hadda ma sameeyaa? Loo joojin maayo, laga yeeli maayo, looma baahno. Laakiin horey muxuu u yidhi? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynaya. Kusoo dhawow janalka ummadda Soomaaliyeed, janal shacabka Soomaaliyeed u dhexeeya. Si aad ula socoto macluumaadyada aan kuusoo gudbiyo, fadlan ka mid noqo saaxiibada janalka ku xiran, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Soo dhawaada. Ruux adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Maanta madaxweynihii Xasan Sheekh ahaa waa isku dhexyaacay. Odagu warqadii Aqalka Cad uga timid madax xanuunuu ka qaado, madax xanuun. Maanta wasaarad la furayuu ka qaybgelayay. Marka wasiirka awqaaftii arrimaha diinta Mukhtaar Roobow waa fadhiyey, oo maalmihii ugu dambeeya dee lacaga dulsaara dadka xajka aadaya waajibaadkaasi soo gudanaya lacaga dulsaar u saartaa. Wasaaradda keliya maaha, wasaarado badan oo dowladda ka mid a ayaa lacagahaasi dulsaarka shacabka Soomaaliyeed ka qaada. Waa la dhibanaa, ummadda Soomaaliyeedna waxay la yaabanayd canshuur dowladnimo waa la yaqaanaa, ceeb ma leh, laakiin khidmaddu maxay tahay? Wuxuu yidhi haddaad wax qaadato, qaybna reebo, qaybna dadka wax ugu qabo. Laaluushka wuxuu madaxweynuhu taagan yahay qaybna qaado, qaybna dadka wax ugu qabee, laaluushka ha wada qaadanin. Sharciga dhigaya inuu madaxweynuhu yidhaahdo musuqa iyo wax isdabamaraynta inuu yidhaahdo waa la qaadan karaa, laakiin yaan la badsanin, oo markaad $50 oo dulsaara aad qofka saarato, adigu dee 40 qaado, 10na wax ugu qabo. Wax lala yaabay noqotay. Marka annagu dee waynu ogeyn musuqa dowladdu heerka iga gaarsiisan tahay, laakiin isma lahayn in madaxweynihii jamhuuriyaddu intuu fagaare istaago uu leeyahay khidmaddu waa la qaadanaya.
Maxay ahayd? Baadi raagta geelaagay ka mid noqotaa, soo maahayn? Haddii khidmad layska soo qaadanayay oo muddo lasoo qaaday, anigu hadda khidmadda in la qaato waaba mushkilo aniga uma arko.
Odagu waa isku dhexyaacay, odagu dee waa isku dhexyaacay. Naxdintii uu ka qaaday warqadii aan idinkugu faahfaahiyey barnaamijkan kii ka horreeyey ee Aqalka Cad ee Maraykanka uga timid ee lagu yiri qabo isugu yeer, dhammaan siyaasiyiinta ayuu shoog ka qaaday. Markaasuu xafladdii wasaaraddii maanta xarigga laga jirayay dhismaheeda cusub ayuu maanta meel kastaba weerar ku bilaabay. Wasaaraddaas tuuga waaye, laaluushay qaataan, khidmadaa la qaataa, ummadii waa la dhacaa. War haddii wax la dhacayo haafa la qaato, haafna hala reebo. Bal arag meesha aynu marayno, ummadda Soomaaliyeed arag. Marka iswaafaji daawadayaal, madaxweynuhu wuxuu la baxay xisbi, wuxuu yidhi Cadaalad iyo wadajir waxaa iswaafajisaa, cadaalad iyo wadajir iyo waxaa isku keentaa khidmad, laaluush. Fiiriya, madaxweynaha cadaalad iyo wadajir aad ka sugayso waa kaa khidmadda ammaanaya in la qaato. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshaas markay taagan tahay, haddii la yaabo Yaasiinka waay, haddii la yaabo Yaasiinka, meel kastaba ceebaa ka taagan. Sababta keenaysa marka in kooxdan ay si tartiib tartiiba u fashilmaan waxaa weeye ummaddii Soomaaliyeed oo dhanaa wada aragtay. Qof maanta ay been u sheegi karaan iyo qof maanta ay nuuc kale hadal ugu turjumi karaan male. Ummaddii oo dhan waa fahamtay, ummaddii oo dhan waa fahamtay. Waayahay, aan aragno musuqu meesha uu gaarsiiyo. Hadda ka hor isagoo mucaarada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yihi: "Qof laga tagaayo in laga tagana aan qabo maba jirto," dhahay. Kow, madaxweyne maxaa uu yidhi? Qof laga tagaya male, qof kasta waa inoo muhiim. Bal aan daawano.
Waxaa iga xasuusin ah in aan qofna laga tegin hayaankaas waddadaas la maraayo. Qof kasta waa noo muhiim, qofna quursi ma galo. Saddexdaas shay inaan qofna laga tegin, qof walbana uu muhiim noo yahay, qof liita iyo qof la quursanayana aanu jirin, waa midda keliya ee meel sanna geynayso. Waayihii lasoo dhaafayna in badanoo ka mid a waa ku caana maanlay.
Waayahay, hadda muxuu ku dhaqmaa? Loo joojin maayo, la hadli maayo, waa la isbuuraya, marba dhinacaa loo jeesanaya. Wallaahi Saciid Cabdullahi Deni loo joojin maayo, Maxamed Cabdullahi Farmaajo loo joojin maayo, Axmed Madoobe loo joojin maayo, Shariif Sheekh Axmed loo joojin maayo, Xasan Cali Khayre loo joojin maayo. Aaw wuxuu shalay noo sheegay? Wuxuu isku darsaday odagu been iyo xusuus la'aan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, walba haddii aad been badan tahay xusuus lahaw, laakiin laba haddaad isku darsato adaa istooganaya, adoo been badan oon xusuus lahayn. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar haddaad been badan tahay xusuusaa fiican, si lacalla markaad been kala sheegto aad usoo xasuusato beentaadii hore. Laakiin beentaadii hore adoon xusuusan haddaad inta meel soo istaagto tororororororog iska tiraado, maxaa kuu soo baxaya? In dadku ay kugu maadaystaan. Waa siyaasiga keliya ee maanta 16 jirka Soomaaliga ah uu yidhaahdo Xasan Sheekh afkiisa cadow ku ah. Waa sax, mucaarad kale maba u baahnaba. Maanta yaa mucaarad ku ah? Afkiisa. Yaa maanta kasoo horjeeda? Afkiisa. Yaa tooganaya? Isla afkiisi. Shalay waxaad aragteen cod sira isagoo guddoomiye Aadan Madoobe kala hadlaya arrintii dee lacagaha iyo isdabamaraynta. Ummaddu dee mar kasta waxay arkaan odagu dhinac kastaba isagoo iska tooganaya. Marka waxaa muuqata waktigiisii gabagabada la joogaa, waktigiisii gabagabada ayaa la joogaa. Qoomku markuu fashilmi rabo, Ilaahay baa wuxuu ku sallidaa ceebtooda oo aan dhammaad lahayn. Marba haddaad aragto kuwa ceeboobaya marba marka ka dambaysa ceebtoodu dee Ilaahay uu banaanka keeno, waxaa waaye waktigoodii gabagabada yimid. Marba haddaad aragtid ceebta banaanka taalla, waxa weeye waktigoodii ugu dambeeya weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed been looma sheegi karo, shacabku waa baraarugsan yihiin. Weliba shacabka caasimadda degan, inkastoo aan kasoo hadli doono, waxay ugu baaqayaan siyaasiyiinta in Madaxweyne Xasan Sheekh wadadii uu Farmaajo uu macnaha marsiiyey in isagana la marsiiyo. Isagaa qoray qaata Xasan Sheekh Maxamuud, markaasuu maleeshiyada intuu isku keenay yiri badbaado qaran, wadadii baa la marsiinaya. Way muuqataa taas. Bal wixii kusoo kordha xaaladaha si taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.